Su-aashani waxay ku saabsan tahay safarka lagu afuri karaa ma safar oo dhan baa mise waxa weeye waa masaafo mucayan oo gaar ah? Kollay culammada jamaahiirta ama badankoodu waxay yidhaahdaan waa masaafatul, yacni masaafada safarka ee ruksadu ay ka dhalanaysaa waa masaafo gaar ah. Waxay yidhaahdaan in badanoo culammada ka midii waa laba marxalay yidhahdaan, bacdi ka yareeyana waa jiraan, laakiin daa'ifo culammada ka midii labada marxalo mala waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 80 markaa kiilo baa lagu qiyaasaa, 83 kilomitr. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan daliil gaara ku soo arooray taxdiidka safarka la xadidaayo oo masaafada lagu xadidayo daliil ku soo arooray ma jiro. Saas aawadeed wax kasta oo safar lagu itlaaqo lagu magacaabo ruksadu waa ka dhalanaysaa haddii qasri salaadda la qasriyo tahay oo la gaabiyo iyo hadday tahay afuritaan markaysaga la afurayo ramadaantii, mid walba marka waa ka dhalanaysaa bay yidhahdeen. Waxaanay deliishanayaan adilada itlaaqeeda iyo cumuumkeeday deliishanayaan. Waxay leeyihiin daliil gaaroo saa ku soo aroorayna ma jiro, yacni adiladana waxaa laynoogu sheegay safar, wax kastoo luqa ahaan loogu itlaaqo inuu safar yahay xukunku waa ka dhalanaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, aya safar baa soo gelaya. Daliil xadidaya safarka markaa qaarkii ku gaar yeelaya haddaan la haynin, waxaa la odhanayaa xukunkaasi safar oo dhan waa ku sugan yahay. Xagga daliil ahaan qowlkaasaa qawi ah, laakiin jamaahiirta culammadu sida kale ayay mareen. Wallahu aclam.